Muu sheegin sabab sharci oo mataqaanaa ama Soomaaliya ama dalalka Afrika ama adduunkaba ay ku hor istaagi karaan in Somaliland noqoto dal madax bannaan. Inuu xusay ama uu qirayba in Somaliland iyo Soomaaliya, in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan 60kii ka hor. Xasan Sheekh markuu ka sheekeeyey, wuxuu haddana halkaa raaciyey in uu aaminsan yahay ama uu og yahayba in dad ku dhow dhow madaxweyne Trump ama dadka ku hareereysan ee runtii saameynta weyn ku lehi ay u ololeynayaan ama ay ku cadaadinayaan inuu Somaliland aqoonso dal madax bannaan. 1990kii markii xukuumaddii dhexe Soomaaliya burburtay ay noqotay dal madax bannaan oo gooni u taagan. Intaasaa si gaara mataqaana xiise u laho Xasan Sheekh uu si toos u sheegay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka waxaa ka dhalatay hadalhayn badan, gaar ahaana qaybta waraysiga ee uu kaga hadlaya Somaliland. Haddaba waxaa falanqayn doona qodobkani oo stuudiyaha telefishanka igula sugan Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishanka. Maxamed, marka hore soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh waraysigani uu bixiyey arrimo kala duwan buu ka hadlay, beledo soo koobaya, maxaa ugu muhiimsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Bosh. Runtii waraysiga uu siiyey wargeyska Washington Post madaxweynaha Soomaaliya qodobo kala duwan buu kaga hadlay. Waraysigaasina xalay baa isagoo dhammaystiran la baahiyey. Madaxweyne wuxuu ka hadlay xukuumadda cusub ee madaxweynaha Donald Trump waxay ka Soomaaliya ka filayso iyo waxay ka rajeynayso muddada 4ta sane ee soo socda, iyo runtii qaabka ay doonayaan in Soomaaliya ay ula shaqeyso Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda cusub ee Donald Trump. Waxa kale oo uu si gaara uga hadlay mar la weydiiyey waxay ka filayaan xukuumadda cusub, in uu sheegay inay ka filayaan Soomaaliya ahaan ama dalkiisu ka filayo inuu xiriir dhow oo mataqan wada shaqeyneed uu la yeesho, isla markaana aan waxba ka bedelin siyaasadihii hore ee Maraykanku kula dhaqmayey Soomaaliya.
Isla halkaasi qudheeda ayaa madaxweynuhu uu arrin kusoo hadal qaaday Somaliland khusaysa, maxay ahayd?
Runtii waa markuu ka sheekeeyey wuxuu ka filayo madaxweynaha Maraykanka Xasan Sheekh, markuu ka sheekeeyey wuxuu haddana halkaa raaciyey in uu aaminsan yahay ama uu og yahayba in dad ku dhow dhow madaxweyne Trump ama dadka ku hareereysan ee runtii saameynta weyn ku lehi ay u ololeynayaan ama ay ku cadaadinayaan inuu Somaliland aqoonso dal madax bannaan. Wuxuuna sheegay taa inay Soomaaliya kasoo horjeedo, isagoo runtii sheegay in ay dadka ku hareereysani uu og yahay in cadaadis xooggan saarayaan in Somaliland laga dhigo dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, sida ay haddaba Somaliland tahay, maadaama 4 sano u dambeeyey ay Soomaaliya ka madax bannaaneyd oo ahayd dal madax bannaan oo iskii u taagan. Marka cabsi weyn buu ka muujiyey in dadka ku hareereysan Trump muddo 4ta sano soo socda inay cadaadis ku saaraan in Somaliland noqoto dal madax bannaan, Maraykankuna hormuud ka noqdo dadka aqoonsanaya.
Waa hagaag. Wargeyska ayaa si toosa madaxweynaha u weydiiyey su-aal ahayd, adigu miyaad ka soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland? Muxuu ku jawaabay?
Runtii markuu intaa sheegay, gabadha wareysanaysay ee ka socotay Washington Post su-aal bay weydiisay ay ku sheegtay, adigu miyaad kasoo horjeeda aqoonsi Somaliland? Si toosa ayuu yidhi haa, oo Soomaaliya waa hal dal waana dal quraata, saa darteed waan kasoo horjeednaa buu yidhi in Somaliland noqoto dal madax bannaan la aqoonsado. Marka halkaasuu faahfaahin dheeraada markaa uu ka bixiyey qaabka uga soo horjeedo in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Wuxuu sheegay in ay Somaliland ay qayb tahay ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay oo xiisale inuu xusay ama uu qirayba in Somaliland iyo Soomaaliya, in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan 60kii ka hor, Soomaaliyana Talyaanigu gumaysanayna ay iyaduna ahayd dal dee laba daloo kala madax bannaan ahaayeen. Hase yeeshee wuxuu xusay in Soomaaliya iyo Soomaaliyaba markii ay isku 60kii xornimada qaateen ay isku biireen, kadibna la aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Intaa kadibna dagaal dhaceen, kadibna ay Somaliland 1991kii markii xukuumaddii dhexe Soomaaliya burburtay ay noqotay dal madax bannaan oo gooni u taagan. Intaasaa si gaara mataqana xiise u laho Xasan Sheekh uu si toos u sheegay. Marka waxaa ka dhex muuqanaysa wareysigiisa qaybta in uu qiray in Soomaaliya iyo Soomaaliya ay kala ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan, oo runtii laba dal oo Yurubi ay kala gumaysanayeen, kadibna markii ay xornimada qaateen iyagoo kala madax bannaan ay isku biireen, hal dal noqdeen. Haddana markii dagaalada dhaceen ee burburka Soomaaliya ay burburtay, in Somaliland oo hore u ahayd dal madax bannaan 60kii ka hor ay haddana madaxbannaanadii dib ula soo noqotay 91kii. Markaa wuxuu sheegay in waxyaabaha ka soo horjeedo haddana in maadaama oo laba dal oo wada jir ahaayeen.
Waa hagaag. Su-aal kale ayana jirta. Soomaaliya madaxweynuhu si sharci ah ma sheegay inay uga hortegi karayso haddii Somaliland la aqoonsanayo? Waraysiga sida laga dhadhansan karo.
Boosho, sidaa wareysiga uu ku sheegay Xasan Sheekh muu sheegin sabab sharci oo mataqaanaa ama Soomaaliya ama dalalka Afrika ama adduunkaba ay ku hor istaagi karaan in Somaliland noqoto dal madax bannaan. Hase yeeshee wuxuu ku sababeeyey doodiisa ah in aan Somaliland noqon dal madax bannaan in dalalka Afrikaankii ay diidan yihiin inay kala googo'aan haddii Somaliland noqoto dal madax bannaan. Marka cabsi laga qabo in Afrika ama xuduudihii Afrika la bedelo oo mataqaanaa dalal Afrikaan oo hadda isku jira ay kala googo'aan darteed buu u sababeeyey in Somaliland aan Afrika u ogolaanayn in la aqoonsado, isla markaan adduunkana aan aqoonsan karin. Marka ma jiro sabab sharci Ama daliil sharci oo mataqaanaa ay Soomaaliya ay u cuskanayso aqoonsi Somaliland. Hase yeeshee waa cabsi laga qabo taa lafteedana. Marka la eego axdiga Midowga Afrika uu ku aasaasan yahay, waxaa ka mid ah in la ixtiraamayo xuduudihii Afrika lahayd 60kii ka hor. Markaa Somalilandna si isba sheegay 60kii ka hor waxay ahayd dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo Ingiriis gumaysan xad cayiman markaa lahaa. Marka xadka Somaliland ay ku fadhido wuxuu waafaqsan yahay axdiga ama charterka Midowga Afrika ay ku aasaasan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina ah waxaa ku eeg falanqayntii ku saabsanayd waraysigii madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee The Washington Post. Waxaana falanqaynayay Maxamed Cumar Cabdi Ciro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.